Wiil baa habeen dhaweyto taxi igu qaaday. Taxi baan kiraystay. Markaan dhexda sii maray inaan iska sheekaysanay, waa magaaladeena. Markaasaa wuxuu ii sheegay hadalkii aan sheekaysanayna, qisuu soo maray. Wuxuu yidhi, caawa waxaan arkay wax la yaab leh. Gabar carruur bannaan la taagan baa gacanta ii haadisuu yidhi. Gabadhii baan qaaday, meel baan geeyuu yidhi. Markaan dejiyey yaa waxay tiri, war maad i garan? Maya walaal, kuma garanaya iri. Heble hebel maad garan? Mayaan iri buuri. Beri aad arday ahayd ood magaalo fulaan, waa waddan kale, magaalo fulaan aad joogtay, nin aad dukaan u kada jirtay maad garan? Haa, ninkii islaantiisaan ah. Haa walaalay, maxaa kugu dhacay? Adigoo qurux leh oo sharaf leh baan ku ogaaya, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, qisaa igu dhacday, qisadii baan rabaa inaan kaaga warramo. Waxaana ku weydiisan bay tiri cafis iyo musaamax. Ilaan sidiisaba shayga mar wax laga qaban kara iyo maraan waxba laga qaban karin baa jira. Mar midi uus ku tagtay waxba lagama qaban karo. Waxay wiilka wuxuu yidhi, arday baan ahaa buuri. Qisadii buu marka iga soo warramay. Arday baan ahaa buuri. Ardaynimadaan dhammaystay, magaalada aan joogay nin oday ah oo dukaan ku haystaan u noqday buuri shaqaala. Asaga wuxuu meel kaluu iska aaday, dukaankii baan dhowr sano hayay buuri. Maalin dambuu soo noqday, dukaankii buu xisaab xir dhag ku siiyey. Maxaa dukaanka ma waxbaa kaa maqan? Maya, lacagtaydii baan rabaa. Wuxuu yidhi, wax lacag ah iyo wax shilinood igu leedahay ma laha, khaa'in baana tahay. War maxaa dhacay oon khaa'in ku noqday? Dukaanka ma waxbaa kaa maqan? Maya, waa dhammaystiran yahay. Maxaa marka shaqadaad ii dhiibtay? Waan ka soo baxay, mushaarkaygii un isii, intaasaan kugu leeyahay. Wuxuu yidhi, waxaad igu leedahay ma laha, khaa'in baana tahayoo ciddaydaad ii dabamartay oo islaantaad iga shukaansan jirtay, islaantaydii baad iga shukaansan jirtay. Oo yaa kuu sheegay? Ayadaaba ii sheegtay buuri. Ma dhici karo qof wax lagu tuhmaayo inuu tuhmadii dhaho arrintaas ay qabsato. Wuu dhihi karaa qofku wuu isoo weeraray, laakiin wuu ishukaansan jiray oo waan la hasaawi jiray. Qof ceebtaa isku qiri ma laha. Maxaan walaalow, arrintaa ma jirto. Ani islaanta marwanimo iyo ikhyaarnimo unbaan u sharfi jiray, wax intaa dhaafsan oo noo dhexeeya ma lehee. Waxaa xaqayga ha ku dafirine, xaqayga isii. Wuxuu yidhi, wax xaqood igu leeda ma leh, haddaad sii taagnaatana waan ku xiri. Anoo madluum ah oo ilintu ay iga da'ayso baan iridda ka baxay buuri. Ilaahay baan la hoosgalay buuri. Ilaahayow adaan kugu dhaaf. Waan iska soo tagay, meeshaan aan imaaday buuri. Taksi baan iska qaatay, taksiilaan iska noqday. Gabadha baa tiri buuri, horta dukaankii waxba kaama dambayna, abaarkaadii wuu nagu dhacay kow oo wuu baaba'ay, waxba maanta lagama hayay tiri. Waa dukaanka heelseedka intaa la ekaa. Odaygiina waxay wuu khaariqay, yacni waa faqiiroobay, labadii keliyoodna way fadhiisteen. Maalin walba intaasoo lacag baa lagu dhaqaa. Hadda markii wax loo waayey oo laga daalay oo laga cajisay, masaajiddaa wax looga guraabay tiri. Masaajiddaa wax loo meelahaasaa looga tugsadaa. Aniga waxay tiri, heerkaa markuu ninkii marayay waa la iga furay, ilmihii baan la soo cararan, meeshan la imaaday, qaad baan u galaabay tiri, bannaanka iyo qorraxdaasaan u fadhiistaa. Wixii aan ka soo helo qorraxdaas yaan carruurta waxbarashana ooga bixiyaa kuna masruufaa. Isha aad ila yaaban tahay, waxaasaa igu dhacay. Walaalo, waxaan rabnaa inaad na cafiso si odaygana uu caafimaado, annagana aad maaragtay noloshan wax ka bedelaan aan u helno. Maxaan hadda maxaan wax ka qaban karaa? Wixii wuuba dhacay, mar bay tala la simaneed, hadda maxaan ka qaban karaa? Hadda waxba lagama qaban karo. Walaalayaalow, dulmiga fiiri. War markaad isla weyntood wax ismoodayso waa maalmo, laakiin tii Ilaahay meel bay ka qoran tahay. Intaad xoogga leedahay ummadda ha dulminin, oo ninka ajiirka iyo shaqaalaha wixii xaqa kugu leeyahay sidiisa u sii, walow gaalba ha noqde.